Waa kuwa dalka iyo dadka iibiyeyba. Kuwa anigu waxaan dhihi lahaa lagu duulo. Laakiin maanta oo ay dad Soomaali ka mida oo aad leedahay dastuurka shalay toola lahayd waa maqan yihiin, looma furi karo, ay maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed Abiyu Axmed ku soo xareeyeen oo Abiyu dhalkii la wareegay, Xasanow, adiguna aad Muqdisho dhex galgalayso oo aad huteelada iyo maxaa la yidhahdaa dhex wareegayso, suuqyada dhex wareegayso, adoo dhowr boqol oo tignikaa wata. Dastuurkan maanta meel lagu furo iyo meel lagu taabto ma joogaa? Dastuurkan aad ummadda Soomaaliyeed ku wareerinayso, sow kii aad shalay si aan uga soo horjeeday maaha, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jirto, iyadoo hal maamul goboleed uu maqan yahay oo karantiil ah oo tuugo ah uu maqan yahay oo laga tegi karo, iyadoo maamul goboleedkaas Hargeysa laftirkiisa ay 30 xildhibaan ay baarlamaanka u fadhido oo la furi karo oo dalka doorasho qof iyo codol la geyn karo? Sow ma aha midkii aad sidan u diidanay?
Oo talada ahayd ilaa wixii in laysla ogolaadaa la rabaa. Dastuurka shacabka iskale waa heshiis shacabka iyo dowladnimada u dhexeeya waay, oo dowladda awooddeeda tilmaamayo, oo shacabka awooddiisa tilmaamayo, oo dowladda awooddeeda xadidayo, oo shacabka awooddiisa xadidayo, oo kala waxaynayo waay. Xamar dhexdiisa iyo maxaan ku idhahdaye maxaa meelaha aan joogno miyaa keligeen intaan isu sheesheegno miyaan leenahay dastuur?
Xamar keliya iyo meelaha aan joogjoogno inta isu sheegno maan dhahaynaa dastuurkaa furaynaa? Saaka xaggee kaloo tegi kartaa? Bal gobol gobollada Soomaaliya ka mida oo aad maanta tegi karto ama magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mida oo aad saacaddan, Xasanow, inta diyaarad qaadato ama aad orgi fuusho aad tegi karto ma ii sheegi kartaa? Hiiraanna Allaha ka dhigay, Buulo Burdo Allaha ka dhigo, Beledweyne Allaha ka dhigo, Koonfur Galbeed Allaha ka dhigo, magaalo aad maanta tegi karto oo aad, Xasanow, aad tegi karto ma jirtaa? Maanta Xamar baad ku oodan tahay, waryaa. Dhul Abgaal xitaa ma tegi kartid. Dhul Abgaal, dhul Soomaali iska dhaafe, dhul Abgaal Ismaan xataa ma tegi kartid. Xaa noogu wareeree marka? Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Share gareeya oo aad u share gareeya, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya. Dastuurkan qurunka ah ee aad hadda la wareegayso, anigu dastuurba uma aqaane, ey buug uu qortaan u aqaanaaye. Ilaah baan kugu dhaarshay, xaggeed ummadda ugu kala kaxaynaysaa? Meesha Abiyo Axmed oo maanta Hargeysa dhex taagan yahay oo u soo tahriibayo oo uu la'yahay meeloo ka soo galo, oo ciidamadiisii ugu badnaana ay geyiga Soomaaliyeed ee Somaliland meeshii lagu magacaabi jiray ay joogaan, xaggee dastuurkaad u wadaa? Mise annagaadna rabtaa inaad caqliga naga waashood caqliga naga rogto? La jiifiyaano bannaan miya? La joojiyaano bannaan miya? Ma loo jeefinaya? Ma loo joojiye? Dastuurku kii shalay toole aad diidanayd, iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada taagan tahay oo ay mid tahay, aad tiri la furi maayo, soo maha? Qashinka iyo bullaacadda aad maanta dhex taagan tahay shalay ma jirin markii dastuurka aad diiday in la furo ood qaylihiisii. Maanta oo ay Itoobiya Soomaaliya gudaheeda ay joogto, maanta oo ay Itoobiya Hiiraan rabto inay Al-Shabaab ka xoraysato, anaa hadda runta kuu sheegaa, ciidamada Itoobiya ee gobolka Hiiraan jooga ayaa waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqii abid ugu cuslaa oo ay rabaan inay ku nadiifiyaan ciidamada Shabaabka ee argagixisada. Sababtu maxay tahay? Awood kale maba arkaanba. Hadalladii Al-Shabaab ka soo yeedhay ee ahaa dhulka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waa difaacaynaa ayay ka dambaysaa. Sababtay uga dambayso maxay tahay? Shabaab Itoobiya intay Shabaab Soomaaliya joogo, Itoobiya Soomaaliya ma qabsan karto. Maanta Itoobiya waxay duulaan culus ku tahay inay Al-Shabaab riixdo oo ay fogeyso. Adigu ama ku farax ama ka nax. Sababteeduna tahay dadkaa Soomaaliyeed ee hubaysan ee iska celi kara inay kala jarto oo ay baabi'iso oo ay nacaskaa nacas ku dhalay ee koobka shaaha la dhex taagan magaalada Muqdisho, iyadoo dalkii iyo dadkii lagu soo duulay, oo raba ra'yil caalamka inuu ka iibiyo Muqdishaa nabada. Waryaa, maalintii imisaa qarax ka dhaca magaalada Muqdisho? Imisaa dil ka dhaca magaalada Muqdisho? Imisaa firiijiye ku jira oo aan cadaalad helin? Gabadhaasaa u dambaysa. Aabbaheed baa saaka ooyaya.
Kuwo badan baa birbiraysan, qaar baa hadda baaba'aya oo halaagmaya. Suuqyaa xalay gubtay. Nabadgelyada Muqdisho ka jirtaa waa kee? Amniga magaalada Muqdisho aad ka sheegaysaa waa kee? Cadaaladda aad ummadda Soomaaliyeed beenta ugu sheegaysaa waa kee? Dastuurka aad furayso yaad u furaysaa, yaadna u wadaa? Adilee dubo, adilee daangeyso, adiga lee dubo, adiga lee daangeyso. Xataa Hawiyaan kugu raacsanayn, Hawiye iska dhaafe, war Abgaal Ismaanaan kugu raacsanayn, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan kugu raacsanayn. Nimankii shalay hoteel Jaxiimo kugula xaraysnaa ee kaa daba qaylay.
Waa kana waa qabnaa. Maya, ma dhacayso. War dalkan cadabuu leeyahay.
Sheekh Shariifa, Sheekh Shariifka shalay gadaashaada taagnay ee madaxa kuu ruxaayay xitaa kuguma raacsana maanta, waa diidanahay. Full stop uu ku dhihi karaa, qad axmar oo dhihi rabaa mar dhow oo ku dhihi rabaa. Abgaal Ismaana xataa kugu raacsanay. Waxaanaad qasayso ujeedkaaguna yahay ina adeerow sideed 2 sano ugu darsataa. Maalintii dagaalka Al-Shabaab aad ku baaqdaan waxaan idhi, war Xasan dagaal kuma baaqine, ku darsashuu ku baaqay. Maantana tiibaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku fahmay, maantaa waxaa fahmay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa fahmay bis. Maantay fahmeen, maantay fahmeen shalay wixii ay ku taageersanaayeen Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baan kugu dhaarshee, moognaanta mooge Xasan mooge Etoobiya waxa ay soo wado iyo waxay ciidan soo wadato iyo sida uu Abiy Axmed maanta uga shaqaynayo in biyaha dalka Soomaaliya, Jubbo iyo Shabeelle, in la xiro oo uga shaqaynayo. Xasan waaba moogo. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo ama ka iibiyo Muqdisho waa nabadoo anigaa dhex maray. Abiyo Axmedna wuxuu u soo qalab qaatay labada webi ee Jubbo iyo Shabeelle inuu qar tabsiiyo. Intaan ku sheegaya, wuxuu u soo qalab qaatay inuu badda cas tago, Saylac inuu tago. Wuxuu u soo qalab qaatay kuwaan Hargeysa ku nool ee dagaagga ah, ee qurunka ah, ee uraya inuu dhex istaago, uu yidhaahdo waa kan. Haa, runtii xaqada kuu sheega. Waxaan se isweydiinayaa, war shacabka Soomaaliyeedow, nimanka dastuurka jebiyey ee qarannimada jebiyey ee ummadda Soomaaliyeed ee reer Laascaanood laayay, maxaa diidaya in iyaga duulaan lagu qaado oo iyaga la weeraro oo Hargeyse iyo Berbere iyo Burco laga qabsado, dalka iyo dadkana la difaaco? Maxaa loo eeganayaa maamulkan ka jira magaalada Hargeysa ee faaxiska, ee qurunka ah, ee dulliga ah? Maxaa diidaya in la soo saaro bayaan baaq cad oo ah in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco lasoo qabto, shacabka Soomaaliyeed soo qabtaan? Maxaa diidaya? Waa ta la leeyahay dastuur iyagaa maqano, dastuur lama furi karo, habartooda u maqan yihiin, waa in la weeraro. Oromadii magaalada la yidhaahdo Boosaaso laga tarxiilayey iyo qofka iidoorka ah waa inay isku mid noqdaan, dhulka Soomaaliya oo dhanna laga tarxiilaa oo xuduudda Etoobiya lagu shubaa ninka Isaaqa ah iyo ninka Oromada ah. Kan Hargeysa iyo Berbere iyo Burco joogana gebigoodba cawda loo jaray, xuduudda laga bixiye macaal Oromada iyaga la joogta. Dadkani dalkii iyo dadkii khayaanan wadaniin bay ku yihiin. Dalkii iyo dadkii Abiy Axmed iyo nafta nagaabay ku soo xareeyeen. Dalkii iyo dadkii Oromay keeneen, ciiddii iyo baddii bay iibiyeen. Miyaan gacmaha shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed aysan qabanaynin? Maalintii ou lahaa Laascaanood baa goosatay oo argagixisa joogtaa oo uu madaafiicda ku garaacayay, sidii uu yeelay oo kale waar maa la yeelo? Qofka Soomaaliga hadday daawanayo, waxaad dhagahaaga iyo indhahaaga inta furto aad ogaataa madaxweyne iyo dowladi ma jirto. Madaxweynihii waa kaa carruurta Hawiye, carruurta Hawiye la dheeldheelaya. Abiy Axmedna waa kaas Jigjiga iyo Goday caawa taagan. Miyaad aragtay weligaa iyo Allaha madaxweyne ama ra-iisul wasaare Etoobiyana oo Goday yimaada? Miyaad aragtay noloshaadii? Maya. Abiy Axmed muxuu maanta Goday ka soo dooray? Goday soo ma aha meeshii lagala dagaalamay Etoobiya 7-7 Iyo wixii ka horreeyeyba. Hargeysa sow ma aha meeshii Etoobiya lagaga duulay 77 iyo wixii ka horreeyeyba? War Baydhaba sow ma aha meeshii Etoobiya lagaga duulay 77-kii iyo wixii ka horreeyey? War meesha la yidhaahdo Gedo sow ma aha meeshii Itoobiyaanka lagaga duulay 77-kii iyo wixii ka horreysay? Intaba sow Etoobiyaan maanta ma degana? Oo dagaalkii Eritreya, nimankii ee Tigreega iyo Etoobiya ee halka socno socday ee aan waxba la isugu reebanin, aysan Etoobiya tabin ciidanka intaa tira la eg ee dalka Soomaaliya jooga. Maanta goobihii lagala dagaalami lahaa Etoobiya ee shanta meelood ahaa, shantaba Etoobiyaan baa degan. Kaba soo tag waxaas, magaaladii Hargeysa gibigeediiba iyo Berbere iyo Burco waxaa haysta Etoobiya. Ama ku qanac ama ha ku qancin. Safiirkiibaa al-aana weli dhex taagan magaalada Muqdisho Itoobiyaanka ahaa. Kii Soomaaliyana waa soo baxay, Soomaaliyuu joogaa, laakiin kii Etoobiya waa la bixin laayahay. Dowladdu hal maalin ma dhihin safiirkuna ha baxo, ciidamadoodana ha baxaan, dadkooduna ha baxaan. Hal maalin ma dhihin. Waad hurudaan, qabiil baad isku haysataan. Maanta waxaad ku murmaysaan buug dad qoreen oo meel yaalla. War buuggan aad ku murmaysaan ee hala fura iyo yaan la furinta aad isku haysataan, yow maamuli rabaa? Yow dastuur u yahay? Dastuurka Etoobiyaba Soomaaliya usoo socdee. Dastuur xidhan oo afka ka xidhan oo Etoobiyaan leeyahay ayaa Soomaaliya usoo socda. Adiguna waxaad ku murmaysaa dastuurkii baa la furayaa, la furi maayo, waa la xidhayaa, waa la yeelayaa. War buuggan xilligiisiba waa dhammaadaba. Dalkii uu dastuurka u ahaa ee ay ku qornayd, kow ka ahayd dalka iyo dadka in la badbaadiyo, kow ah ku qoran, ayaa Etoobiyaan haystaa. Abiy Axmedna shalay hawada laga celiyey, maantana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo, ii sheega, Goday, isagoo Hargeysa usoo socda. Runtaa ku sheegaya, xaqiiqada kaala hadlaya. Waryaa, share garee barnaamijka, like-ta saar, meel dheer gaarsiiya. Madaxweynaheennina waa kaa. Muqdisho waa nabadoo naga dhaadhicaha, iyadoo gabadh muslimada oo iyadoo lamaan la dubay oo la kariyey ay firiij ku jirto, ninkii dilay ee gubay ee kariyeyna oo hotel jiifo, oo inta 100 tiknikaa soo kaxaysto uu leeyahay xamaran dhex marmara, xamaran dhex joogjooga, askarta qariyo kaamirada yee qabanin, gabdhaha yaryare igu sawirta iyo TikTokta ayuuba ku caqli yahayba totally. Ma been baan ka sheegaya? Ma ase adaan la socon waxa Soomaaliya ka soca? Adiga hadday daawanaya lama socotid, ma ogid, ma ogid, ma ogid. Maalmaha soo socda Etoobiya go-aankeeday qaadatay. Runtaan kuu sheegayaa, dastuurkan aad hadda ku murmaysaan, adeer, waxbaba kama jiraanba. Wuu isku dhammaadayba, waqtigiisaa dhammaaday. 1960gii ilaa yoomina haadaabaa loo tabar la'yahay bahalkan nacladda ah, najaasada ee wax ku qoran aan la ogeyn. Maanta Etoobiyo dalkiiba haysataba, waddan la haysto miyaa dastuur leh? War qof addoon ah oo addoon ah oo Etoobiya addoon u ah maa dastuur yeelan kara? Dastuurkaad sheegaysa maalin dhow waxaad arki doontaa iyadoo Itoobiyaanku ay jeexjeexayaan gebigiisaba. Waxaa dastuurka u taqaana anaa hadda runta kuu sheegaya. Dalka Soomaaliyana dastuurka Etoobiya uu ka shaqeynaya ku tusin doona. Aniga warkayga qora, aniga warkaygaas qora, la ima dhegaysto, la ima maqlo, laakiin ereyga aan sheego oo dhan bannaan ku yimaada. Xaqiiqada waxaa la ii daba taagan yahay, dhibaatada la igu haya ee anoo South Africa jooga habeen iyo maalin dhibaatada iigu socoto, adeer, waa runta iyo xaqiiqada iyo waxa aan u jeedo. Ninka aan arkaynin waxa maanta taaganow, wallaahi berri waxaadan ark garan doonin addoonka dhabarka kaa saaran haddaad garato. Allahay cadaab. Runtii xaqiiqada kuu sheega, runtaa kuu sheega. Soomaaliyey, Soomaaliyey, buuggaa xintaa intaad isku haysataan, kuwa xildhibaanada ah ee la ogisida ah ee 275-ta la ogisi ee baarlamaanka fadhida ee waxaan ku murmaysa, war ma arkaan qarankii Soomaaliyeed oo Etoobiya qaadatay? Maba arkaan. Buugganaa lagu murmayaa, markaasaa la isku dili rabaa, markaasaa ummaddu ku kala tegi rabtaa. Runtaan kuu sheega, anigu xaqiiqadan kuu sheegaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meesha aynu ka fikirayno iyo waxa aynu ka hadlayno iyo waxa soo socda ee taagan ee qof weliba u jeedo, dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay gobolka Hiiraan maanta ka bilowday, anigu ma fahmin, ma fahmin. Intaasoo sannadood bay joogtay, maxay dhaqdhaqaaqyadaa u samayn weyday? Maxaa keenay inay dhaqdhaqaaqya sameeyaan markii madaxweynahoodu uu yimid Goday? Maxaa keenay inay dhaqdhaqaaqya ka sameeyaan Hiiraan oo ay sikadaan ilaa Maxaas iyo Moqokori ay ku sikadaan, oo markii la weydiiyeyna ay yidhaahdeen dalka yagaanu difaacaynaa, waxaanu ka cabsanaynaa inayna daba maraan? Goday hadday Etoobiya ahayd oo ay reserve area ahayd, reserve areanimadii way ka baxday, Etoobiyay noqotay. Waxaa reserve area noqonaysa Maxaas iyo Moqokori. Hargeysa already waa reserve area. Anaa hadda kuu sheegaya, Isaaqii dulliga ahaayee, goroyada ahaayee, Ilaahay cadaabee, nijaasada ahaana waxay raadinayaan inay mashxaradaan Abiy Axmedna uu magaalada Hargeysa soo dhex istaagay. Intaasay raadinayaan. Anaa runta kuu sheegayo, waana dhace. Hadday ii dhici weyso, dhegadhega ii geli, dhegadhego. Abiyo Hargeysaa laga sugayaa. Xasanna waa kaa, Xasan waa kaa hablihii oo u dhaartee dalkii iyo dadka u difaaci lahaa la ciyaaraya. Adduunba ma ogaba, adduunba ma ogaba. Xasan Mooge, Xasan Moogow, Abiy Axmed waa taagan yahay. Awooddiisoo dhan iyo pressurekiisa oo dhan Soomaaliya soo saaray. Aniga warkaygaa meel ku qoraa. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Followda soo saar, like-ta saar, barnaamijkan share garee, gaarsii shacbiweynaha Soomaaliyeed ee hurda in xaalku uu fara ka baxay, buugna nalagu wareeriyey oo ummaddii qalbigeedii lagu kala kaxeeyey oo ummaddii Soomaaliyeed la rabo in la iskula diro, buuggaas ay isdilaan, kala tagaan. Midna waa kuu sheegaa, Puntland maalinta buuggaa la furo oo edabdarro loola yimaado, Puntland waa ku daysay. Hadday ku daysana, 33 sannadood sidii Hargeysa loo barbaryayey si ka sii daran baa loo barbaryi doonaa, because waa mahuraan, mahuraan waa cawska jiilaal. Puntlandaa maqan, Hargeysa waa maqnaan kartaa, meeshay rabtay aadi kartaa, Jabuuti waa maqnaan kartaa, laakiin Puntland ma maqnaan karto. Puntland Soomaaliya kama maqnaan karto, waa first priority. Hadday Puntland baxdana, Soomaaliya way dhammaatay. Wax Soomaali la yidhaahda ma jirto. Isaaq saleeliguuba ahaaba 33 sanadeed lama tabin, cid tabaysayna male, cid u baahnaydna male, iyagaa meel cuqdad la fadhiyey. Laakiin tani waa runta iyo xaqiiqada. Waxaana kuu sheegayaa, Puntland haddii ay Soomaaliya ka go'do, hooyadaabaa goblantay. Waa power sharingka ugu muhiimsan dalka Soomaaliyeed ee u baahan in la dhowdhowro. Muqdisho waxaysan ahayn Garowe ma ahan, ninna ka yeeli mayno. Muqdisho Garawey wax ku tahay, runtaan kuu sheegaa, xaqiiqadan kuu sheegaa, dabaal iyo dabaalay, Muqdisho Garawey wax ku tahay. Xasanna loo joojin maayo, wuu eedi doonaa. Danna kamale dalkan iyo dadkan, dan kamale. Anigu intaan garta Xasan waa gartaa, laakiin tuug Ilaahay ka furtay waayo oo xaqiiqada ka orda. Puntland waa first priority. Noloshu meesha ay qofka bini'aadankaa kaga jirto baartiga ugu muhiimsan waa wadnaha. Puntlandna waa wadnaha Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed. Anaa hadda horta kuu sheegaya, ama indhaha iska xir ama indhaha jilci ama saa rabta yeel, Puntland waa indhaha iyo wadnaha dadka Soomaaliyeed. Hargeysa iyo waxaas waaba saleeliba, waa waxaan waxba ahayn, waa nonsensba, waa wax laga maarmi kara xitaa, waa wax la ulayn kara xitaa, waa wax beerka looga istaagi karo, waa wax fudseeg la dhihi karo, waa wax la maamuli karo oo xildhibaanadooda lagu soo xuli karo magaalada Muqdisho. Wax iska fudud waa. Laakiin kuwan reer Puntland ah Puntland is the first priority of Somalia. Haddii Puntland la waayana, Soomaaliya la waayey. Qofka bini aadanka wadnaha haddii xabad looga jiido, noloshiisu adeer way ku daysay. Aniga hortaa ku sheegaa, open your head, madaxaaga fur. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla page-ka soo follow gareeya, like-ta saara, share gareeya, barnaamijkana kor u qaada. Xasan Mooge kofeey uu iska sitaa, Abiyu Axmedna waa kaas, waa duulaan cad. Gabadhii miskiinta ahayd ee la gubay ee la kariyeyna fi fridge, she is in the fridge. Ninkii gubay ee kariyeyna laandheerahana, he is in the hotel. Kuwana amaha ku qancin. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol. Runta sheeg, hana boqin. Boqorka beelaha Ajuuraan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed boqorkooda oo idin leh maalinta iyo habeenku waqti walbay kuu tahay ha idiin macaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.